Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axibaa'i fillah. Maanta kelibadeedu iska soo daba dhacayaan, mutaxamis ayaan xoogaa, yaa layla yaabin. Rasuulkan surbana salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya hal aayad ha ahaatee. Aan kheyrka isku kaashano, aan kheyrka isla wadaagno, aan wanaagga isla faafino, dhammaanteen saa wada dhannahay. Diintan xil iyo mas-uuliyad kama saarna keliya culummada iyo kuwa. Adiga haddii aad taqaan hal shay ama hal jumlo oo diini ama hal xadiis, waajib ayaa ku saaran, aakhirna xujo ayay kugu noqonaysaa. Marka maadaama aan haysano aalad aad u fudud la yidhahdo social media, fariintaadana ay gaari karto kumanaan qofood ama boqolaal qofood ama 10 qofood hadday ugu yartahay intay kugu jirto, waad aad gaarsiin karto. Nasiib ayaa leedahay, waqti fiican ayaad joogtaa. Wixii aad soo maqasho, wixii aad taqaano, wixii adigu kula habboonaado wanaag ah, waa inaad dadka mujtamacaaga iyo walaalahaaga dadka aad u gudbisaa. Marka fariimahayga maanta oo isku soo daba socdaan. Marka qof kasta talentiga ku jira iyo waxyaabaha uu hayo ama waxyaabaha uu isleeyahay waa samayn kartaa inuu sameeyo oo inuu la wadaago dadkiisa, walaalihiisa iyo mujtamaciisa. Aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajaynaa marka, insha Allah, biidni Illaahi kariim, dhammaanteen inaan u wada istaagno. Yaaqi, xumaanta waa la faafiyaa. Xumaanta waxaa loo faafiyaa si kama ah ulajeed iyo si aan ulajeed ahayn baa loo faafiyaa, si aan codsi ahayn ayaa loo faafiyaa. Waxaad arkaysaa hal fadeexa qof, Ilaahay ceebaheen ha asture, qof walaalkiis hadduu arko ceebtiisa, isla markii lasoo dhigo social mediaha, lasii wada share gareeyo, lasii wada faafiyo, loo gudbiyo asxaabta kale oo la yidhaahdo: "Waxaasaa dhacay maanta, saasaa dhacday, ceebtaasaa dhacday." Waxaas inta aad ceebaha dadka aad ku mashquul lahayd, wanaag faafi, wax fiican sameey, aakhiradaada wax u horumarso, adduunyadaa sii joogi maysid. Mobilkaaga markii adiga aad dhimatid, waxaa acmaashaada lasoo gebagabeeyo, waxyaabihii adiga aad dadka u gudbisay ayaa kuu sii soconayo. Haddii aad Qur'aan faafin jirtay, haddii aad axaadiis faafin jirtay, haddii aad tabarucaad samayn jirtay, haddii aad masaakiinta u gargaari jirtay, yaaqi, haddii aadan wax haysan, jaabkaada wax ku jirin, xataa gudbi walaalkaaga oo dhibaataysa. Haddii aragtid, soo dhig Facebookkaaga, social media, email soo dhig, maxaa lahaa, YouTube-kaaga, meel alaal meeshaa soo dhigi kar soo dhig. Dad kale hadday arkaan oo wixii ay sii gudbiyaan, adiga ajar ayaad ka helaysaa. Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam wuxuu yidhi: "Qofka kheyrka sameeya ama qofka kheyrka sheega wuxuu la mid yahay qofka sameeya la mid yahay." Marka insha Allah hala dadaalo, yaan lagu halayn culummada keliya inay wanaaga sameeyaan. Annaga dhammaanteena culmo ma nihin, laakiin dhammaanteen waxa waye ijtihaadada ayaan wadnaa, dadaal ayaan wadnaa, dadaalka aan isla qaybsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.